Muddo dheer ayaa lagu kari lahaa saaxiibka xun waa halis isaga hadh, balse ugu dambeyn waxa uu kala kulmay umuurtan la yaab kale. Haddaba maxay tahay umuurta la yaab kale ninkan uu saaxiibkii kala kulmay? Sidee wax u dhexeen? Xagee bayse ka dhexeen? Xogahaas oo faahfaahsan ayaad kaga boganaysaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leegta ku jida, janaalka ku soo biira oo subscribe saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yaynaan moogaan. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo ah mid aad u xiise iyo layaab badan.
Qaran Jobs waa saaxiibkaaga shaqo raadinta. Ka raadi Google, booqo qaranjobs.com oo hel fursado cusub maalin walba.
Qisadeenna jeerkana saaxiibayaal waxay ka dhacday magaalada lagu magacaabo Khaliil oo ka tirsan dhulka reer Falastiin, dhulka Falastiiniyiinta ee balaayadu ay dusha ka saaran tahay. Ilaahay si degdeg ah ugu dulqaaday. Halkaas ayay ka dhacday qisadan. Waxay dhacday sanadkii 2005-tii. Magaaladaas lagu magacaabo Khaliil waxaa ku noolaan jiray nin lagu magacaabo Axmed Bashiir. Axmed Bashiirkan wuxuu ahaa nin reer leh, yacni xaas iyo caruur leh, noloshiisu isugu toosan tahay, shaqaysta, yacni xaalad maadi oo mustaqira ku jira, xaalad maadi, xaalad dhaqaale oo aad u wanaagsan buu ku jira. Reerkiisa, xaaskiisa, caruurtiisa, qoyskiisoo dhan way iska wanaagsanaa, yacni dabaqada dhexe ayay isaga jireen, wuu iska shaqaysan jiray, wax walba tamaam jamjam hagaagsan bay iska ahaayeen. Ninkan lagu magacaabo Axmed Bashiir marka wuxuu lahaa asxaab buu lahaa, yacni asaga asxaabtiisu si joogtaabay gurigiisa ugu iman jireen. Gurigiisa wuxuu ahaa meel majlisa oo asxaabtu isugu yimaadaan oo habeenkii ay ku dhafraan oo baashan la yidhahdo turubka ama warqadaha ay ku cayaaraan oo waqti ay ku qaataan. Yacni halkaas ayay habeenkii o dhan wada joogayaan, ku caweynayaan, turubka iyo dimladda iyo laandhuuga iyo waxaasoo dhan ay ku dheelayaan ilaa habeenkii saqda dhexe ama 4ta 10-ka habeennimo meelaha la gaaro. Halka ayay waqti ku qaadan jireen. Haddaba habeen habeenada ka mid a sanadka 2005-tii, ninkii lagu magacaabayay Axmed iyo asxaabtiisa waxay ku cayaarayeen turubkii gurigiisa dhexdiisa ayay ku cayaarayeen, yacni guriga saaladiisa ayay ku cayaarayeen. Sidai halkaa u joogeen marka waxaa la gaaray saqdii dhexe, turubkoodii waxoodiiba dhammaysteen, way casheeyeen. Kadibna waxay dabcaan de inay kala hoyaadaan oo nin waliba gurigiisa aado. Dabcan raggan la cayaaraya turubka dhammaantood here iyo xaasas iyo carruur bay leeyihiin. Marka nin walba wuxuu doonayaa inuu xaafadiisii inuu qabto, gurigiisi inuu aado. Nimankan marka gawaari ma laha afartooduba, laakiin Axmed gaari buu leeyahay. Axmed marka wuxuu go'aansaday, maadaama saaxiibadii ay meeshan ku daaheen ama ay ku raageen oo guryahoodiina ay doonayaan, inuu gaarigiisa kusii qaado, nin walba gurigiisii geeyo. Yacni sida karaamada ku jirtaan waa sida haddii dad marti ay kuu joogaan oo gurigaaga ay ku habsaamaan oo habeen xilliguna uu habeen yahay, de waa inaad dadkaas sii dhaweysaa, sii sagotisaa, soo maaha? Gaarigiisiibuu ku qaaday, wuu la dhaqaajiyey ninkii Axmed marka nin waliba wuxuu doonayaa gurigiisa inuu geeyo. Dabcan xaafadahan iyo meelahan ay degan yihiin waa meelo isku dhadhow, meelo sidaa usii kala durugsan maaha. Afartii nin uu gaarigiina ku kaxaynaya ninkii Axmed ahaa ayaa dhaqaajiyey oo guriga ka tegey. Laakiin Axmed waxaa la sugayay, soo maaha, inuu islamarkiiba soo noqdo 20 daqiiqa meelaha kadib. Nin walba markuu xaafadiisa ku tuuro inuu gurigiisa kusoo noqdaa la sugayay. Axmed wuu soo noqon waayey. Hal saac ayaa dhammaaday, hal saac oo kale, 2 saacadood, saqdii dhexaa la gaaray, 9-kii habeennimo, yacni 3-dii habeennimo, waagii baa beriyey, ninkii Axmedaa lama hayo. Waagii markuu beriyo qoraxdii ay soo baxday, marka waagii intuu dilaacay qoraxdii ay soo baxday, ninkii xaaskiisii, ninkii Axmed xaaskiisii waxaa lagu magacaabi jiray Cidaaf. Cidaaf waxay go'aansatay marka ninkii inay raadiso, yacni waxbaa ka qaldan ninkii Axmeda, wuxuu la soo noqon waayey. Xalay si nabadgelyaabuu ku baxay, asxaabtiisii uu qaaday. Waxay ahayd ugu badnaan nusa saac ama 20 minid meelaha inuu maqnaado, laakiin dee wuu sii maqan yahay ilaa waagii beri waabuu soo dhaxayba, soo maaha? Ninkii inay raadiso marka meel telefoon iyo marka xilligaa ma jiraan, waa 2005-tii. Yacni telefoonadu way jiraan, laakiin telefoonada gacantee qof waliba uu markaa wato dee ma jiraan xilligaa. Telefoonada guryaha ku jira iyo waxyaabo kokooban yaa jira xilligaa, oo telefoonadu si weyn ugumaanay baahin deegaanka xilligaa. Dabcanna deegaankan waa deegaan iska goodansan oo iska aloo sahla. Gabadhii marka way soo baxday Cidaaf ahayd, waxay tagtay guryihii asxaabtiisii. Ninkii Axmeda afartii ninay asxaabta lahay la cayaarayay turubka guryahoodii mid mid u tagtay, way weydiinaysaa. Marka kii koowaad bay gurigiisa tagtay, albaabkii gargaraacday, xaaskiisii baa ka fudhay albaabka. Waxay weydiisay marka, ninkii ma jooga? Wadaadkaagi ma jooga? Xaajigii ma jooga? Ha, wuu joogaa bay tiri, oo xalay xilli horuu yimidba, haddana wuu jiifaa. Waxay ku tiri ninkii Axmed ah xalay soo raacaan oo gaarigu ku soo qaaday, laakiin Axmed wuu soo noqon waayey, bal toosiyo weydii Axmed meesha xalay ugu dambeysay asaga. Ninkii baa la toosiyey, kadibna waxaa la weydiiyey, waxay ku tiri Cidaaf baa albaabka taagan, xaaskii ninkii Axmed ahaa, Axmed waa la waayey bay leedahay, Axmed xakeeba kugu dambeysay? Ninkii tuu naxay buu soo booday, Cidaaftii buu la hadlay, ninkii maxaa ku dhacay, miyaanu guriga iman? Ninkii maanu soo noqon bay tiri, siduu idin qaadayba, idinka gaari idin kuu qaadayba, ninkii Axmed ahaa wuu soo noqon waayey.
Ninkii marka wuxuu ku yidhi, ninkii maxaa ku dhacay? Guryihii kale ku ororday, saaxiibadiisii kale, ilaa dadkan midba markiisu gurigiisa geeyey soomaa. Ninkii Axmed ahaa mid buu dejinayaa, mid kale haddana gurigiisa usii gudbinayaa. Asxaabtii kalaa loo tegtegey, mid walba wuxuu yidhi, ninkii Axmed ahaa gurigu nabad igu geeyey, kadibna uu iga noqday. Asxaabtii marka way kala ordeen, way naxeen. Yacni nin saaxiibkooda waxaa la soo qaado si nabada ku soo qaaday, inuu gurigiisi ku soo noqon waayo maxaa keeni kara? Asxaabtii iyo qaraabadii iyo dadkii o dhan baa lagu ororday, ninkii Axmed ah waaba la waayay, meeluu jaan iyo cirib dhigay. Xilligan markay raadinayaan oo meelahay ku orordayaan waa xilli subax hore, jarmaadii hore wey. Nimankii marka way soo baxeen. Markii ninkii waayeen, waxay iska yimaadeen marka gabadhii Xidaafeed iyo gurigii iyo si ay ayadii u samarsiiyaan, u yidhaahdaan ninkii waa la heli doonaa, waa iska khayr bay noqon doontaa, wax waliba way noo hagaagi doonaan. Booliiskana ayagoo doonaya markaa inay wacaan. Sidaa markay u yimaadeenba gurigii Xidaaf iyo Axmed Bashiir gurigood, markii saa u yimaadeenba, ninkii Axmedaa gaarigiisa guriguuba hor yaalaaba. Gurigiisan Xidaaf iyo asagoo ay joogaan xaaskiisu iyaaba gaarigiisa hor yaalla. Nimankii marka intay yaabeen madax qabsadeen bale, ninkii gaarigiisa waaba kane, maxaa ku dhacay? Gabadha Xidaafeed marka waxay tiri, wallaahi gaarigiisa waan arkaa, laakiin asagii muu soo noqon bay tiri, guriga muu soo gelin, gaarigana hadda la ku baraarugayba, haddaan ku baraarugayba tiri. War iyo wacaalba kamaan haynin, waa naxay. Markaan isagii waaye baan soo orday, guryihiinaan ku soo orday, ku soo rooray. Marka gaariga haddaaba, waxay tiri, haddaan ku baraarugayba, adinku aad aragteen isku mar baynu aragnay, laakiin guriga inaanu soo gelin baan markhaati ka ahay bay tiri, ninkii lama arkin. Asxaabtii marka way shakeeyeen, ninkii Axmed hadduu soo noqday oo gurigii intuu gaarigiisii albaabka soo dhigtay, maxaa ku dhaxay? Muxuu guriga u geli waayey? Xakee buu aaday? Ayagoo meelihii socsocdo oo yaaban oo eeg eegaya meelihii, ninkii maxaa ku dhaxay, yaa meel marka gurigan waxaa u dhow ninkan Axmed Bashiir iyo gabadhan Xidaaf gurigooda waxaa u dhow meel baarkina, meel gawaarida la dhigto xaafadaha dhexdooda u dhow. Meesha ayagoo marka sidaas iga dhex marmaraya oo murugaysan oo ninkii maxaa ku dhaxay, gaarigii meeshaan u dhigtay, haddana xakee u orday, maxaa la xakee balaayada uga soo dhacday, ayagoo yaaban yaa waxay arkeen meeshan gawaarida dhexdooda ah ee baarkinka gawaarida ah wax sidaa u yaala, yacni wax luga bini'aadan u muuqanayo sidaa meel u sii yaala ayay arkeen. Wixii bay soo aadeen, hadday soo dul istaageen, bismillaahi raxmaani raxiim, ninkii Axmed ahaa oo meyd ahaa halkan yaalla. Ninkii Axmed ahaa oo dee dhiiggiisa ku dabaalanayo oo si xun oo arxandaraa loo gowracay, min wariid ilaa wariid, yacni hunguriga ayaa sidaa loo kala saafayba, kawo baa lagaga siiyey, caadi ayaa loo gowracay, macnaha sida xoolaha ayaa loo bireeyey ama loo gowracay. Nimanka way murugoodeen, way qayliyeen, isla markiiba waxay la xiriireen booliska. Booliiskii baa meesha soo gaaray, aagii oo dhan baa la xiray, dadkii baa su'aala la weydiiyey. Nimankii horta ugu horreynba waxaa laga shakiyey isla ayagiiba, maadaama meydkii ay arkeen ay kor taagnaayeen, ayagii baa lala booday. Dadkii baa su'aala lagu weydiiyey, nimankana saaxiibadiis bay haayeen baa ay yidhaahdeen dadkii. Gabadha Xidaafeeda la warastay, ayana waxay tiri nimankan buu la socday xalay markii ugu dambeysay ninkii Axmed ahaa. Nimankii baa su'aala la weydiiyey, waa la cadaadiyey, ugu dambeyn dee waxba waa lagu waayay, la soo daayay. Waxay yidhahdeen nin waliba wuxuu yidhi gurigii wuu geeyey, wuu iga soo noqday. Inuu gurigiisa nabad ku yimidna waxa uu daliilay bay yidhaahdeen gaarigiisii guriga hor yaalla. Marka wax kalaa ku dhacay bay yidhahdeen, guriga agtiisaana lagu dilay, maxaa yeelay meydkiisana waxaa laga helay guriga agtiisa, gaarigiisana guriga hor yaalla. Laakiin nimankan guryahoodii haddii laga heli lahaa gaarigiisa hor yaalla ama meydkiisa meelo kale lagu arki lahaa, waxaa la dhihi lahaa nimankan baa dilay, soo maaha? Nimankii marka muddo su'aala la weydiinaya, faraha laga qaaday, waa la iska soo daayay afartoodiiba, laakiin kor baa lagala socdaayoo laga muraqabaynaya, haddii loo baahdo de waa lasoo qabanaya, markaasaa dhegta lagu soo dhegaya. Dadkii oo dhan baa su'aala la weydiiyey, baaritaan baa la sameeyey, wax cadaawada ama dad ay isku dhaxsanaayeen ama dad dhimashadiisa ku farxi lahaa kidaa fula, wax walba la sameeyey. Ninkii Axmed ahaa nin xariira ayuu ahaa, nin wanaagsan, dun wanaagsan, ciday balaaya kala dhaxaysay, cid ishayeen iyo cid dee godob ay kala dhaxaysay toona ma jirto. Nin wanaagsan oo dadkoo dhan ay jecel yihiin buu ahaa. Dadkii baa su'aala la weydiinaya. Marka dhowr maalin baa kasoo wareegtay dhacdadii markii ninkii Axmedaa la dilay. Dumarkii deegaanka oo dhan waxay kusoo qulqulayaan gurigii gabadhii Xidaafeeda ninkii Axmed ahaa laga dilay, waa la samir siinayaa. Afartii nina saaxiibadiisa ah xataa xaasaskoodii iyo carruurtooda waxay keeneen gurigii Xidaaf bay keeneen si ay wehel ugu noqdaan oo murugada iyo waxa u ilowsiiyaan oo tiiraanyada ula qaybsadaan halkaasi joogaan. Booliiskuna baaritaankoodii bay wadaan, gurigii baa la baaray, gaarigii baa la baaray, meel walba. Ninkan marka waxaa muuqanaysa dee in la gowraxay oo midi lagu dilay. Sidoo kale waxaa muuqanaysa ninkan Axmeda markii baaritaanka lagu sameeyey in meel kale lagu soo dilay, meeshan meydkiisu yaallo laguma dilin, meel kale lagu soo dilay, kadibna meydkiisa ayaa meeshan lasoo dhigay. Nimankii guryahoodii baa la baaray saaxiibadiis ahaa, sidoo kale waxaa la baaray isaga gurigiisii, gaarigii, wixii oo dhan, waxba lagama helin. Wax yacni ama dhiig ama astaamo ama faro ama balaayo midna lagama helin. Sidoo kale dee meeshan kaamarada xilligaa ma jiraan, waa iska 2005-tii, deegaanku waa deegaankaadee Falastiiniyiinta ee go'doonsan, waxba dee tixraac iyo xooga toona lama hayo.
Iyadoo haddaba kiiskii uu yahay dee mid iska majhuula oo aan la garanaynin waxa dhacay iyo meelay wax ka socdaan, yaa booliisku waxay bilaabeen, waxay ku noqnoqonayaan asxaabtiisii, maadaama markii ugu dambeysay ninkan uu la socday afartaa nin, nimankiibaa mid mid loo wareysanaya, hadba midba loo taga, waa la wareystaa. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo la wareysanaya mid ka mid a nimankii, yaa wuxuu yidhi: "Horta aniga waxba kama ogibi, ninkaas saaxiibkii buu ahaa, aad baan u jeclaa, balaayadan ku dhacday iyo dilkan la dilay waan ka xumahay, wax cadow iyo xiday isku dhacsanaayeen iyo toona ma ogi. Laakiin wuxuu yidhi hal xog oo muhiima idin sheegayaa. Xogtaas waxaa laga yaabaa," buu yidhi, "in ay wax idinka anfacdo, inaad wax ka faa'iidaan, inay majaal kale tixraaca idin furto. Xogtaas unbaa idin sheegayaa." Booliisku marka wuxuu yidhi: "Inoo sheeg," buu yidhi, "xogtaan u baahannahay maxay tahay xogta?" Wuxuu ku yidhi: "Xaaskayga iyo nimankan kale saaxiibada iyo xaasaskooda dhan waxay tagaan," buu yidhi, "guriga Cidaaf bay tagaan. Gabadhii Cidaaf ahayd ee ninkeedii uu dhintay gurigeeda ayay si joogta u tagaan, waqti ayay la qaataan, murugada iyo way iska oynaysaa, way murugaysan tahay, way qaracansan tahay. Marka murugta iyo waxaas u ilowsiyaan oo wehel ugu noqdaan oo u samirsiiyaan, gurigeeday si joogtaa u tagaan," buu yidhi. Marka maalin maalmaha ka mid wuxuu yidhi xaaskayga ayuu la joogta maalin laweyd Cidaaf ayadoo la joogta, yaa waxay ii sheegtay buu yidhi inaad dareentay ur saa'ida, yacni wax u muuqanaya kawaanada waxaan kasoo uroo kale, sida dhiigoo kale ama wax la gowraxay, dhiig saa'ida wax saa usoo uraya ayaan dareemay, igu tiri buu yidhi xaaskaygu. Markaan dareemay marka waxaan weydiiyey tiri Cidaafan, waxaan ku yidhi: "Waxbaa ii soo uraya sida dhiigga, maxay yihiin?" Cidaaftu markaa way murugaysneed bay tiri oo saayid bay ooyeysay. Markaan weydiiyo ku yidhi: "Wax sida dhiiggaa ii soo uraya maxay yihiin?" Hal mar bay booday buu, yacni gabadhiisa u sheegaysa, hal mar bay booday. Kadibna waxay soo qabsatay waxyaabahan wax lagu carfiyey, guryaha lagu buufiyo, waxay sidaa ugu buufisay gurigii oo dhan. Kadib waxaan weydiiyey tiri: "Waxaanaad guriga ku buufinaysaa maxay yihiin? Waxa urayaasa maxay yihiin? Maxaase ku bedelo halka mar aad la booday? Waad murugaysneede." Energy waxaa soo galay, yacni gabadhan way murugaysneed gebigeeduba, saasay madaxa u haysatay, tabar iyo taag xataa energy ay biyo ku cabto may haynin, soo maha? Laakiin markaan ku yiri waxbaa soo uraya, inta hal mar booday oo carfise la soo booday iyo gurigii oo dhan sidaa ugu rushaysa. Waan weydiiyey tiri marka carfisadaan iyo waxaan maxay yihiin? Waxay igu tiri bay tiri: "Waxaa jeclaan jiray ninkaygii baa jeclaan jiray, marka xusuus baan galay, carfisada nuuxaanu ka heli jiray oo jeclaan jiray, marka sidaasaan meesha ugu buufiyey isagii iyo waxa iyo umuuro caynkaas oo xusuusin ah, xusuus baan galay oo wixii uu jeclaan jiray ninkii maadaama aan ka murugaysanay, sidaas ii sheegtay," buu igu tiri, xaaskayga igu tiri bisaa. Booliisku markay xogta ogaadeen, marka waxaa la yidhi waa inaanu baarnaa Cidaaf, inaanu baarno gurigeeda iyo ayadaba, inaanu su'aal weydiino. Laakiin waxay yidhahdeen dhowr beri baynu kaadinaynaa, yacni maadaama hadda murugadii iyo tacsidii iyo wixii ay weli taagan yihiin, maalmaan u kaadinaynaa, waxaanu eegaynaa bal suluukiyaadkeeda, habdhaqankeeda, kadib su'aalaanu weydiinaynaa, sidaasaanu samaynaynaa bay yidhahdeen. 3 beri ilaa 4 beri bay u kaadiyeen. Kadibna murugadii iyo tacsidii iyo wixii markay dhammaadeen bay u yimaadeen boolisku gabadhii Cidaaf ahayd. Waxay yidhahdeen: "Waxaanu doonaynaa," bay yidhahdeen, "inaynu su'aal ku weydiino." Waa taboodayba, su'aalahay weydiinaysaa, ninkaygii baa dhintay, anigaa murugaysan, macnahaas dadkaad weydiinaysaan dadka laga shakisan yahay iyo dadkaan u malaynaya inay dileen iyo waxaas, su'aal caynkaas ay weydiinaysaan, soo maha? Maya bay yidhahdeen, adiga lafahagaanu su'aala ku weydiinayna, adiga qudhaada lagaa shakisan yahay. Waa taqaylisayba, hawadaa gashay, see laga shakin karaa? Anigaa murugaysan, anigaa madoobaaday, anigaa ninkaygaan jeclaa la dilay, waa kida. Isdeji baa layidhi, waxaasoo dhan aniga khuraafaadka iyo riwaayaddaad jilayso u joojin mayna, anigu su'aalaanu ku weydiinaynaa, diyaar ma tahay? Su'aalaha ma ku weydiin karnaa? Gabadha marka waaba la aaminsan waayeba, su'aal iyo su'aal maxaa, anigaa murugaysan, waa kidaayo. Waa ninkii sargaalka ee baaritaanka waday intuu xanaaqay marka yuu dharbaaxyo wuxuu kaga soo qaaday dheg iyo dhafoor, yacni meeshan daanka ayuu xoogaa dharbaaxyo kaga dhiftay. Dharbaaxyadana dabcan qofkan inay dumar tahay oo inay haddana de qof murugaysan tahay, waxaasoo dhan, yacni dharbaaxyo xoogaa uu ku cadaadinayo, haddana dee aanay xanuun weyn ku dareemaynba ku dhiftay. Gabadhan lagu magacaabay Cidaaf marka wax yar haddaynu ku noqonno, waa gabar waxay ahayd desaid u kulul, dadkan intay kibreen dee sanka ka hadla bay ahayd. Ninkeeda xataa way ku adadkeyd, hadalkumaanu soo celin jirin. Qof kulul hadday xanaaqday dee adduunyadoo dhan qarbudaysa bay ahayd. Dharbaaxyadii ma lagu dhiftay, waata hawada gashay. Nacas baa tahay, kalab baa tahay, mas-uul mati, see jirkayga anigu taaban karta, sideedii dharbaaxi karta? 200 intay qaraxday oo dhulka isla dhacday oo xanaaqday iyo wuxuu ku yidhi: "Waxaas xanaaqan iyo waxaan aniga shaqay taalmaahee, ninkii cidda dishay noo sheeg." Waaba taytay xanaaqda, waxay tiri: "Anigaa dilay, maxaad iga qaadi kartaa? Maxaad iga bedeli kartaa? Anigaaba dilay oo gowracayba." War wanaagsan buu yidhi, xulul kalaam, xulul kalaam, adigaa dilay soo maaha? Inoo sheeg qaabkaa u dishay keliya, waad mahadsan tahay, sidaad u dishay keliya noo sheeg, faahfaahinta leena siiyo, intaas baan u baahanaa, ana wax kale ma doonin, intaa ayuun baynu doonaynaa ee faahfaahinteena siiyo. Waxay tiri: "Wax walba anaad ii sheegay," bay tiri. Dabcan markay xoogaa dee degtay oo wixii ay in sirif ka baxsatay ogaatay oo macluumaadkii oo dhan xanaaqii in lagaga faa'iidaystay ogaatay, kadib inay baxarka dhex taagantay markay aragtay, yay go'aansatay inay tafaasiishii bixiso, faahfaahintii oo dhammaystir inay sheegtay go'aansatay.
Waxay tiri ninkan lagu magacaabo Axmed Bashiir wuxuu lahaa, bay tiri, nin saaxiiba oo aad u dhaqan xun oo dabeecad xun oo deegaanka oo dhan laga yaqaano, saqajaa xaraamiya buu lahaa, bay tiri. Xaraamigaas marka ninka saaxiibkiisa waxaa lagu magacaabi jiray, bay tiri, Camaar. Camaar marka dhowr jeer baa looga digay, bay tiri. Dhowr jeer baa looga digay oo layidhi ninkan isaga har, oo ninkan waa nin xun, isaga har, ninkan meel xun ku wada, isaga har. Asxaabtiisa iyo qaraabadiisa iyo walaaladii wuu la kala dhintay, bay tiri. Yacni wuxuu yidhi saaxiibkii baad iga reebaysaan miya? Saaxiibkii baad inacsiinaysaan soo maaha? Waxaasaa u dan leedihin. Ninkan lafii horaanu isla nahay, ilaa yaraanteennii baanu kubadda wada cayaari jirnay, iskuulkaanu wada nagan jirnay. Waa ninkii Axmeda waa la kari waayey. Ninkii saaxiibkiisa markii laga reebi waayey, dadkii farahay ka qaadeen, way iska daayeen. Waxaa la yidhi meeshaas la gaartaan baynu arkayna. Walaalihii, asxaabtiisii, dadkii oo dhan way ka quusteen. Ninkii Camaar haya, ninkii marka saaxiib bay ahayd. Waxay tiri marka ninkan Camaari si maalin laaba guriga noogu iman jiray. Maalin walba wuxuu soo raaci jiray ninkii Axmeda, guriga iska joogi jireen, halkaasi dowladda ku ciyaari jireen, iska wada joogi jireen. Maalmaha qaar marka waxay tiri ninkan lagu magacaabo Axmed Bashiir shaqo degdega iyo waxbaa loo soo waxaya, wuu baxaya. Wuxuu guriga kaga tegaya marka ninkii ahaa Camaar oo guriga jooga, anigii Camaar oo guriga joogna ayuu naga tegaya. Camaar marka wuxuu iska fadhiyaa meeshan saalada, qolka fadhiga ayuu iska fadhiya. Axmed baa baxaya, haddana wuu soo noqonaya. Yacni ninkan saaxiibkiisa 200% buu ku kalsoon yahay, ninkan Camaar uu ku kalsoon yahay. Marka gurigiisa isaga dhex jiro, ha iska joog. Camaarkana si maalinlaa gurigan maba ka baxayoba, albaabka kama baxayoba, saaxiibkiisu soo raacaya. Haddii aanu saaxiibkiisa soo raacin xataa asagoo iska jaqafsanaya uu imanaya, guriga iska soo gelaya. Ninkii Camaara marka waxay tiri waqti dheer markaan guriga wada joognay oo maalin walba uu imanayay oo maalin walba halkaa uu fadhiyey, ugu dambeyn ninkii anigii xoogaa waxaana dhex maray, bay tiri, waxoogaa waan isku soo dhadhawaanaynaa, shaydaan baana qaaday. Ugu dambeyn waan isu dhex galnay, waxbaana dhex maray, bay tiri. Xiriir baa naga dhex qarxay, xiriir baa halkaa ka bilaabmay. Marka waxay tiri ninkii anigu waan isdhex galnay, bay tiri, xiriir baa halkii nooga bilaabmay, qaraafaysi waad garanaysaa dee, anigu kuu sharaxi mayo, laakiin gogol dhaaf baa halka ka bilaabmay, bay tiri. Xaraami buu iska ahaa markii horeba soomaa ninkan lagu magacaabo Camaar. Marka islaantii asagoo isdhex galeen, marka muddaanu halkaa wada joognay, bay tiri, oo wax ku dee ku faakahaysanaynay xaaraantii iyo qaraafaysigii iyo balaayadii dee muddii halkaas ka socotay oo ay dhex marisay. Ugu dambeyn marka waxaanu iska dhaadhicinay, tiri, de noloshan aynu ku jirno, bismillaahi raxmaan raxiim, inkastoo ay xaaraan tahay, de waa nolol dee, waxay tiri, dee heer sare ah, nolol macaan. Ninkan Camaari dee wuxuu markay xaaraan yihiin de sibay u laxamaysan yihiin soo maaha. Ninkii Camaar ahay waxay tiri anigii noloshii baaba noo macaatayba. Kadib waxaanu go'aansanay, bay tiri, iska dhaadhicinay ninkan Axmeda inaynu iska dhex saarno. Afar indhood wixii ka badan waa ilfuur soo maaha. Ninkaas inaynu kaga takhalusno, aynu iska horwareejino, annagu aanu isku harno halka aynu dee halka haddii aanu hawsheena ku macjulaysano yaanu go'aansanay, bay tiri. Muddo markaanu sidaa ahayn, marka annagoo sidaa naawilayna, niyadda ku hayna ninkaas inaynu meesha ka saarno, laakiin asagiina aanu waxba dareensanayn, annagiina dee aanu weli tillaabadii ku dhaqaaqin, yaa ugu dambeyn ninkii Axmeda wuxuu dareemay, tiri, xoogaa shaki. Ninkan Camaar iyo anigina wax naga dhexeeyaan buu xoogaa ka shakiyey. Maxaa shakigiisaan marka maxaa keenay? Asxaabtan kale afartahina guriga way yimaadaan, Camaarna gurigu yimaadaa. Marka waxay tiri markuu Camaar joogo iyo wuxuu dareemaya Axmed inaan saayid u dhoolla cadaynayo, inaan faraxsanahay. Camaarka qudhiisu marka qaar qudaar iyo hadiyado iyo waxbuu soo qaaday. Gareerkan waa reer wanaagsan, caruurta adeer baan u ahay, dumaashida iyo waakida alaabuu soo qaada. Marka ninkii Axmeda wuxuu dareemaya, tiri, isbedel, yacni dhoola cadayntan iyo qosalkan iyo waxaan layga dareemaya markuu maqan yahay, yacni markuu Camaar joogo raggaa kale ay maqan yihiin, yacni raggaa kale afartaa markay joogaan waxa isbedela ma jiraan, waa isqamaajuurinaya, qolkiigan ku jiraa ayana meeshanay ku cayaarayaan dumladda iyo turubkooda iyo waxooda sooma. Laakiin Camaar markuu joogo waxbuu dareemaya ninkii Axmed ah inaan xoogaa isku soo dhadhawaanin, xoogaa qusquslayo, kaftamayo. Ninkii Axmed ah marka saayid buu shakiyey. Haddana wax caddayna ma hayo Axmedkii soo maaha, wuu shakiyey laakiin wax caddayna ma hayo. Marka wuxuu sii shaydaanka iska naar, ma adiga iyo niyadaadaba ma balaayada waxan waxbaa ka jira. Axmed asagoo shakisan yaa ugu dambeyn waxay tiri shakigii baa kusoo kordhay, dhaqdhaqaaqii wuxuu arkayey iyo wixii sidii u socdeen iyo Camaarkii iyo wixii saa'id ba waxay sii noqdeen. Kadibna go'aan buu gaaray, bay tiri. Go'aan uu gaaray wuxuu yidhi ninkii Camaara intuu la hadlay yidhi: "Gurigayga maanta kugu dambaysa, albaabka dambe kama soo geli karin. Waan kaa shakiyey, nin wanaagsan baan ku moodayey, abeesaan guntiga soo gashaday baad igu noqotay, nin xun baa tahay, gurigayga albaabkiisa maanta kadib ma soo gelaysid, sidaasaan ku kala dhammaanaynaa," buu. Ninkii Camaara marka saas ku cayriyey bay. Camaar markuu cayriyey markii ninkii Axmed intaa kuma hakan, bay tiri, wuxuu ka shakiyey haddana sidoo kale carruurtii buu ka shakiyey. Yacni maadaama uu ka shakisan yahay in anigii Camaar ay wax naga dhexeeyeen, sidoo kale wuxuu ka shakiyey carruurtan ayuu ka shakiyey. Carruurtiibu sidaa uu egeegayaa, kadibna wuxuu leeyahay carruurtan Aniga maba ii ekaba, qaarkood Camaar bay u egyihiin. Ma laga yaabaa dadkan intay qaraafaysi iyo balaayo sameeyeen carruurtan adigu inaadan shaqo ku lahayn, inay ayagu dhaleen ma laga yaaba? Ninkii Axmed Saayid buu shakisanaa, waswaas, shaki, maalmo uu isku buuqsanaa. Kadib maalin buu u yeeray bay tiri. Maalin buu u yeeray, wuxuu igu yidhi bay tiri, waan ka shakiyey, adigana waan kaa shakiyey, Camaarna waan ka shakiyey, inay wax ka dhexeeyaan baan u malay. Sidaa markuu yidhi, waxay tiri, hawadaan galay bay tiri, intaan dhulka isla dhexay oo qayliyey, ma anigaad iga shakinaysaa? Waxyo xunoo duqunka, waxyo xunoo nacaska kiisaabaad tahay, annagaad naga shakinaysaa, dartaanu gurigu joognaa, imise jeer baanu duruuf kugu soo samarnay, sidaan bay ahayd, waa kida. Ilaa 20 sannadood ka hor baan soo taxay bay tiri, dhacdooyin ahaa, balaayo dhan baan isku soo xirxiray, sidaan bay ahayd, intaasaan kuu soo samarnay, kidaabay ahayd, waxbaan isku soo xirxiray bay tiri. Ninkii lagu magacaabay Axmed Bashiir marka wuxuu yidhi bay tiri, waxaas waxay quseeya male, ama iswaal ama isqallaj aday ku taalla, carruurtan anigu waa ka shakiyey, waxaan geynayaa buu yidhi DNA test baan ka qaadaya, dhacaan baan ka qaadaya, haddii aniga carruurtayda ay noqon waayaan, wuxuu yidhi, de waxay ka dhacaan uu shaqa kuma lihi. Intaa markuu yidhi marka waxaan la wadaagi tiri xogtii Camaar. Haddii dabcan la ogaadana xogtaan ta DNA test laga qaado, ayadan laftooda waxbay og tahay. DNA test haddii laga qaado carruurtan, waxay og tahay intooda badan maba dhalinba ninkan lagu magacaabo Axmed. Dadka yacni xiriirkooda wuxuu ka soo bilaabmay sanawaad ka hor, yacni sanado badan ayuu soo tixnaa. Marka carruurtan intooda badanba waxaa dhalay ninkan xaraamiga ee lagu magacaabayey Camaar yaa dhalay intooda badan, soo maha? Marka testiga hadduu sameeyo, aniga Camaar waxaanu iska dhaadhicnay bay tiri oo ogaanay in fashil iyo fadeexaday soo baxayaan. Intaa kadib marka waxaan go'aansanay bay tiri ninkan inaan ka takhalusnoba, intaanu tastigani waxaan samaynin kow inaan kaga siino ninkan lagu magacaabayey Axmed Bashiir. Haddaba waxay tiri waxaan able ableynay oo qorshe qorsheynay sidii ninkaan u dili lahayn. Ugu dambeyn waxaa noo soo baxday tiri asxaabtiisan inaynu kaga dhex faa'iidaysano, yacni annagu inaanu dilno laakiin asxaabtiisa aanu dusha ka saarno. Sidee u dhici kartaa marka? Asxaabtiisan habeenada qaar bay guriga ku dhaxaan, gurigan ayay ku dhafraan, saq dhexay ku gaaraan si u saamaleynayaan oo u dheelayaan turub iyo laandhu iyo balaayadaasoo dhan. Marka Axmed baa sii qaada, maadaama aanay gawaari lahayn nimankani, Axmed baa sii dhoweeya. Marka habeen habeenada ka mid oo nimankan intay guriga ku daahaan oo waqti dheer joogaan, Axmed markuu qaado ee uu ka soo noqdo, marka aanu dilno, kadibna aanu bannaanka meydkiisa u tuurno, aanu dhahno nimankii baa dilay ama shakiga xaggaas aynu u weexino. Saasaanu go'aan ku gaarnay bay tiri. Habeenkan la dilaya marka marxuumka, waxay tiri nimankan siday waqti wada qaadanayeen oo turub u dheelayeen oo muddo dheer meeshii u joogeen, ugu dambeyn ninkii Axmeda wuu qaaday. Sidaa markii albaabka uga baxeen marka waxaa ii soo galay bay tiri ninkii ahaa Camaar. Midiyaheenni iyo wixii nimaanu diyaarsanay. Axmed markuu nimankii geeyey wuu soo noqday, gaarigii albaabku soo dhigtay, sidaas guriga u soo gal markuu yidhi, ninkii Camaar ahay oo diyaarsano mididiisa wata yaa mididii ku boobay bay tiri. Mididii ku boobay, wuxuu ka gelgeliyey marka meelaha halisa, qoorta, feeraha, laabta, meelaha halista ayuu kaga boobay. Kadibna ninkii wuu dhacay, ninkii ahaa Axmed. Axmed markuu sidaa u dhacay uu dhiigbaxayo, marka xaalad koomaan uu ku jiro, waanu la orodnay tiri, waxaanu geynay jikada, halkaas ayuu ku dhiig baxay. Yacni waxaanu diidanahay bay tiri dhiiggiisu inuu guriga kale kusii faafo. Jikada markuu dee ku dhiig baxay, jikadan waxaa ku taalla, soo maaha, bulaacad baa ku taalla, bulaacaddaasuu raacaya dhiigu. Marka markuu qurbaxay, marka uu dhintay ninkii Axmed ahaa, ayaanu qoorta ka jarnay bay tiri, toos ayaanu gowraxnay, meydkiisi ayaanu soo qaadnay, waxaanu ku dhex tuurnay meeshan baarkinka gawaarida ayaanu sidaa ugu tuurnay. Kadib gurigii baanu nadiifinay, waanu hagaajinay gurigii. Markaan wada hagaajinay oo nadiifinay, chlorine iyo chemicals iyo balaayo oo dhan aanu sidaa ugu hagaajinay. Kadibna waxay tiri ninkii Camaar hanuu iska baxay, anigiina meeshii baan ku soo haray. Nolosheenna marka waxay noqonaysaa labadeenna oo xorriyad taama isku haysana yaan isku soo harayna. Subaxdii markuu waagu baryay marka waan baroortay bay tiri, asxaabtiisii iyo meelihii baan ku ororday, ninkii waa la waayay, tulum waxaa ku dhacay, murugaan muddo jilayay bay tiri. Xogtaas iyo qiraalkaas oo dhammaystiran yay bixisay islaantii lagu magacaabayey Cidaaf. Haddaba xogta iyo qiraalka markay samaysay, waxaa dhegta lagu soo dhigay, lasoo qabtay isla markiiba ninkii ahaa Camaar. Labadoodii maxkamad baa lasoo taagay. Ugu dambeyn waxaa lagu xukumay Camaar iyo gabadhii ahayd Caadif, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Yacni deegaanadan uu Qaliil iyo deegaanadan Falastiiniyiinta waxaa laga joojiyey dilkii toogashadaha. Marka ciqaabta ugu sarreysa waxa weeye waa xabsi daa'in. Inkastoo meelaha qaarna uu ka jiro dilkii toogashada weli uu ka jiro, haddana dee meelahan way kala googo'an yihiin, isticmaarkaasa kor ka haysta dhulkan. Marka isku xeer iyo isku dhaqan maaha. Tusaale Ramallah ama Qasa ama Daanta Galbeed oo kale, waxaa laga yaabaa meelba in xeerar iyo nidaam uu ka jiro, inkastoo meesha hal maamul ay ku maxaanaan lahayd, lana rajaynaya mustaqbalka inay noqon doonto dowlad xoog badan oo xora. Haddaba saaxiibayaal, haddii aanu intaan isla soo gaarnay meeshan, waxaanu ka dhadhansanaynaa saaxiibkaaga xun waa sababtaada. Si kastuu dee maanta uu kuula wanaagsan yahay, asleeda adigaa ta'siirin doona, adigaa saamayn doona, adigaa bedeli doona, saaxiibka xumaanta kaga tegin. Saaxiibka xun waa sababtaada, asaga unbaa ku dili doona. Marka waa abeeso aad jeebka gashanayso ama guntiga oo ugu dambeyn ku qaniini doonta, sunteeduna ay ku saaqi doonto.
Yacni xadiis baa wuxuu ahaa, ma xusuusto, ma wadahayo, laakiin qofku saaxiibkiis ayuu yahay, yacni qaliilkiisa ayuu yahayoo, yacni diin ahaan iyo nidaamkiisa iyo wuxuu raacaya. Dee deriskaagu diintiisu ku baraa, saaxiibkana sidoo kale uu ku saameeya, asaga ku jiidanaya oo xaggaa kaa tuuraya. Marka inaad iska ilaaliso, iska hubiso qofkaad marka hore wax ku darsanayso, qof dhinaca horumarka iyo dhinaca wanaagga iyo xaggaa kuu jiidaya yaa marka horeba lagu xidhaa. Intaad cid kaa hooseysa ee xagga kale kuu jiidaysa ee qaraafaysi luqluuq gelinaysa intaad dee ku farqa xidhan lahayd. Haddaba saaxiib yaal, haddii aan intaan isla soo gaarnay muuqaalka, like-ta ku jiida, channelka usoo biiro, subscribe saarta, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marna yaynan mogaan. Dhammaantiin isku duuban waa igaarkiinni, gabankiinni, inankiinni, wiilkiinni yaraa oo Hallibaan Xirsi wadan kala soo hadlaya channelkeena cusub ee Qisamaal. Intaynu mar kale qisa caynkan oo kale ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.